الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballanqaaday nebigiisa inuu xifdin doono kana ilaalin doono wax allaala wixii dhibaato ah ama keyd ah ama dhagar ah ama shirqool ah oo ay kaafiriintu la damacsan yihiin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam mar allaala markii ugu horreysay ee Ilaahay uu soo diray loona soo diray addoommada inuu xaqa gaarsiiyo, shirkiga uu uga digo, jannada uu ugu bishaareeyo, waxa uu la kulmay cadaadis aad iyo aad u badan. Jihada uu kala kulmay weliba waxa ugu cadcadaa uguna horhoreeyey ehelkii uu ka dhashay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa intaa daafacayay adeerkii Abi Taalib, gaalba ha ahaadee, iyo sawjadiisa Khadiija binti Khuwayld oo labaduba garab maciin ah u ahaa nebiga, wax badanna sababtooda looga cabsan jiray. Xigmadda Raxmaan ayaa waxay keentay hal sano gudahooda inay ku dhintaan Abi Taalib iyo Khadiijo. Taana xikmad adag oo xoog badan ayay ahayd. Mar allaala markii labadooda hal sano gudahooda ay ku dhinteen, sanadkaana loo bixiyey caamul xusni, ayaa nebiga wuxuu la kulmay cadaadis horay uusan ula kulmi jirin intii labadooda ay noolaayeen. Nebi Moxamed markii dhibka ku sii batay, cadaadiskii ku batay, dhibkii iyo waxyaabihii labadaa dartooda looga leexan jirayna ay toos iyo bareer ugu yimaadeen, ayuu Maka isaga baxay. Wuxuu aaday Daa'if. Wuxuu rabay bal inuu cawn iyo kaalmo wax un uu ka helo, inay soo dhoweeyaan, inay soo dumaan, in diintaasi ay qaataan. Waa wax uu nebigu damacsanaa ama hilow uu u qabay sala allahu calayhi wasalam. Balse markuu Daa'if tegay, saddexdii wiil ee walaalaha ahaa ee Daa'if ka talinayeyna uu la kulmay, ma aysan noqonin hamigii uu lahaa. Rasuulku sidii uu wax u rabay ama suu wax ugu talagelayay uma aysan dhicin, mana u suuro gelin. Mid wuxuu ku yidhi, qof aan adi ahayn miyuu Ilaahay waayey oo nebi ka dhigo laa ilaaha ila Allah? Kii labaadna waaba ka aamusay oo maba la hadlinba. Ka saddexaadna hadal labadaba ka xun ayuu markaa ugu jawaabay. Suubanuhu wuxuu ku yidhi, war haddii aad i diiddeen, war haddaad diintaydii igu caariteen, war haddii dhibaato badan iyo wax noocaasoo kale anoo la kulmay idiinna imid, jawaabtan aan idinla kulmay haddaad i diiddeen xataa ii qariya, ummadda ha igu sii dirina. Sala allahu calayhi wasalam. Wasbir calaa maa yaquuluuna, sabir rasuulkii Ilaahayow waxa ay ku dhahayaan. Isagana haajir, hijro fiican. Nebigu waa hijroon doonaa sala allahu calayhi wasalam. Magaalada Maka uu ku dhashay wuu ka bixi doonaa sala allahu calayhi wasalam. Dhul qaniin iyo kaneeco u saaxiib ah ayuu aadi doonaa. Intaasoo dhanna waa Rabbi dartii subxaana wa tacaala. Rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaanan nasiiraa. Saabuuna ku ducaysan doonaa sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib wuu ka soo tegey. Iska daa inay wanaag u sameeyaan, raggii ee dumarkii iyo ciyaalkii ayay ka soo dabadireen si magaalada Daa'if Nebi Moxamed dhagax looga bixiyo. Rasuulku waa la dhagaxyeeyey.
Waa la soo tuuryadeeyey, waa la soo shiiday. Mar allaala markuu dhagax ku dhacaba, mar allaala markuu dhagax ku dhacaba, dhiigga uu ka yimaado hoos uu u sii socdo, intaysan gumadiisa shariifkaa gaarin ayuu masaxaayey, waa tirtiraayey. Wuxuu dhahayay: Ilaahayow qoomkayga hanuuni, fa innahum laa yaclamuun. Ayagu ma ogee, ayagu ma ogee, Ilaahayow hanuuni, Ilaahayow qoomkayga hanuuni, ayagu ma ogee. Rasuulku wuxuu ogaa dhiiggiisa hadduu dhulka gaaro dhammaan in la tirtiri doono, dhammaan in la baabi'in doono, balse ma uusan rabin in dhiiggiisa dhulku gaaro, oo wuxuu rabay in qoomkani ay sii joogaan, baaqina ay noqdaan. Waa u ducaynayaa, ayaguna way dhiijinayaan. Waa u ducaynayaa, ayaguna dhagax bay ku tuurayaan. Waa u ducaynayaa. Waa nebi raxmad, waa nebi naxariis, waa nebi hidaayo, waa nebi khayraad. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Caalamkao dhan asagoo raxmad ah ayaa nebiga la soo diray sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib bay soo shiideen, dhagxaan bay magaalada uga soo bixiyeen. Waa nebi Ilaahay doortay, waa inta Rabbi khalqay midka u khayr badan. Diintaa Ilaahay darteed ayaana sidaa loo yeelaa. Ee ducaaday cibro ka qaata, dadka ducaadda ah ee dadka diinta gaarsiinayo, arrintaasoo dhan ogaada, sabra oo dulqaata, habaarka iyo cayda daaya, ku sabra oo ku adkaysta. Nebigiina ayaa sidaa loo galay, Ilaahayna uu ku yidhi: wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajaran jamiila. Intaa wixii ka dambeeyey, malagii buuraha rasuulka u yimid, wuxuu dhahay: Maxamedow, malagii buuraha ahay, Ilaahayaa ii kaa soo diray amarkaaga inaan ku socdo. Wax allaala wixii sameey aad i dhahda inaan sameeyo ayaa lay soo diray, hal talana aan ku siiyo. Dadka saa kuu dhibaaya, ku murjiyey, dhiiggaagii daadiyey, dhagxaanta saa kugu shiidaayey, amarkaaga aan oggolayn, ii amar oo ii fasax labada buurood intaan soo qaadee Maka ku wareegsan iyo Daa'if ayagoo dhan aan ku daboolo. Dib dambe yaysan u hadlin, dib dambe yaysan u neefsanin, dib dambe yaysan u hamaansanin, hal mar naftaha ka baxdee. Taladaasna wuu siiyey, laakiin waxaa la soo amray nebiga wuxuu amar ku bixiyo asaga uu jecel yahay inuu amro malaga buuraha, malaga buurahan uu arrintaas sameeyo. Malagii buuraha markuusaa u soo jeediyey, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maraga buurahow iska dhaaf, ha ku samaynin, buurahana ha ku dawoolin. Hadday ayagu i beeniyeen oo ay saan ii dhibayaan xataa, waxaan Ilaahay ka rajaynaa inuu dhabaradooda ka soo bixiyo dad Ilaahay caabudo, waxna aan u shariig yeelin. Ayaga haddii aan waayo, ayagu haddii aan ii suurageli weyso, ayagu haddii xaalkoodu saa noqdo, waxaan rajaynayaa Rabbi inuu dhabaradooda ka soo saaro qoom yacbuduuna Allaha, alla caabudaa, waxnana aan u shariig yeelin. Iska noqo malagii buurahow, iska dhaaf malagii buurahow, iska dhaaf. Alla Ilaahay raxmad geliyayaa Nebi Moxamed qalbigiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ma khalqin axad nooga naxariis badan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Intaa wixii ka dambaysa wuu soo laabtay magaaladii Makuu ku soo laabtay, asagoo ku hungoobay oo ay u suurageli weysay ujeeddadii Daa'if uu ka lahaa, balse reer Maka way u diideen dhulkii uu ku dhashay Nebi Moxamed inuu ku soo laabto, inuu ku soo laabto. Akhnas ibnu Shareeq nin la yidhaahdo ayuu adeeg u soo diray, wuxuuna ka codsaday inuu jiwaaradiisa uu ku galo ou asaga magantiisa ku galo magaalada Maka mar labaad. Akhnasna rasuulka waa u diiday inuu magangeliyo sala allahu calayhi wasalam. Mudcam ibnu Cadiy ninka lagu magacaabo ayuu adeeg u soo diray, asaga ayaana magangelyadiisa dib uu ugu soo laabtay rasuulka magaalada Maka sala allahu calayhi wasalam. Dhibaatuu u soo maray diinta, mashaakil ayuu u soo maray diinta, rafaad iyo dhib ayuu u soo maray diinta, mana ka zaczacin, Mana ka leexleexanin, sidii loogu talagalay ayuu ugu socday oo Rabbi ugu sugay subxaanahu wa tacaala. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Rasuulkii Allow, akhlaaq dabacsanaan, qalbi naxariisnimo Ilaahay ku siiyaad ugu jilicsanaatay baa la yidhi. Haddaad ahaan lahayd mid akhlaaq xun, haddaad ahaan lahayd mid dabeecad qallafsan, haddaad ahaan lahayd looma galeen, waa lagaa kala carari lahaa. Lanfaduu min xawlika, gaararkaagaa laga kala ordi lahaa. Laakiin waxay kuu ag fadhiyaan oy mar kasta kuu jecel yihiin saxaabada, oo mar kasta aragtidaada ay u dhowrayaan. Subax hadday soo kacaan ayagoon ku arkin ma joogi karaan. Xaalkooda wuxuu saa u noqday waa naxariis Ilaahay adig kugu beeray subxaanahu wa tacaala. Rasuulku magaalada Maka ayuu dib ugu soo laabtay. Xaaladiisaasaa ahayd, dhibaato fara badan iyo cadaaskii bay ku sii kordhiyeen. Rabbi xikmaddiisa waxay keentay in laga bixiyo. Waa intaan micraajka markii lagu sameeyey isrihii wixii ka gadaaleeyeyba inuu nebigu ka baxo magaalada Maka, inuu kuwan dhibkooda isaga haajiro uu ka tago. Yaa Ilaahay amray subxaana wa tacaala, yaa Ilaahay faray subxaana wa tacaala. Hijra inuu sameeyo ayaa la amray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaa saxaabadiisa way sii baxbaxayeen. Abuubakar baa damcay inuu baxo, markaasuu nebigu dhihi jiray ha degdegin, in la ifasaxaa dhici kartee. Abuubakar mar kasta uu nebigu ka dalbado inuu baxo, rasuulku wuxuu dhahay war ha degdegin, in la ifasaxaa dhici kartee, in la i idmaa dhici kartee. Markaa kadib ayaa Jibriil u yimid oo la amray rasuulka inuu baxo, oo la amray rasuulku inuu hijroodo, oo la amray rasuulku inuu ka baxo magaalada Maka. Intaa kadib waqti duhur ah ayuu nebigu soo baxay. Waxa uu soo aaday gurigii Abuubakar radia allahu tacaala canhu, wuxuuna yidhi yaa kula fadhiya? Inta kula fadhisana bixi, bannaanka u bixi. Nebigaa yidhi yaa rasuul ahlaka waaya buu yidhi, waa caruurtaydii, waa lay idmay buu yidhi, waa lay fasaxay sala allahu calayhi wasalam. Hijraa loo fasaxay inuu hijroodo, isaga baxo. Wasbir calaa maa yaquuluun, waxay kugu odhanayaan isaga sabir rasuulkii Ilaahayow. Wahjurhum hajran jamiilan, isaga haajir oo isaga tag, ka dhex bax. Wadac adaahum watawakal cala allah wakafaa billaahi wakiila. Dhibkooda ka bax rasuulkii Allah, nebi Allow ka bax dhibkoodoo isaga tag, talada Alla u dhiibo. Wakafaa billaahi wakiilan, wakiil iyo qof la tala saartana Ilaahay ayaa u wakiil ah. Wakafaa billaahi wakiilan, asagaa ku filane. Abuubakar markuu rasuulku dhahay waa la ifasaxay, assuxba ma ku raacaa buu yidhi, ma ku raacaa yaa rasuul Allah. Allahu akbar. Rasuulku waa u idmay Abuubakar inuu raaco. Laba daabad, laba faras, laba gaadiid ayuu tarbiyeynayey. Labadaba wuu u soo bixiyey, yaa rasuul Allah waa kuwaa naabir, xabad qaado. Nebigu ma qaadan, laakiin wuu ka iibsaday, wuu ka iibsaday. Dacwadu inay baryo ahaato ma aha, daacigu inuu tuugsado ma aha, daacigu inuu Ilaah subxaana wa tacaala asagoo tala saaranayo oo ku xiran waa inuu jeebkiisa waxa ku jiro diinta Ilaahay u hura subxaana wa tacaala. Wuu ka iibsaday, qiimuuna ka siiyey. Way ballameen nebigii Abuubakar, hijraa la aadaya. Rasuulka sala allahu calayh wasalam gurigiisii buu ku soo laabtay. Jibriil ayaa u yimid oo yidhi firaashka aada jiifata caawa yaan la seexanin, ha seexanin caawa gogoshaada. Quraysh baa waxay qabatay baarlamaankii Nadwa, shir deg deg ah ayaa lagu qabtay. Shirkaasi waxaa lagu falanqaynayey Nebi Moxamed iyo dacwadiisa. Ibliis ayaa ka soo qayb galay, lacanahu Allah. Oday reer Najd intuu iska soo dhigay, shaal uu soo qaatay yuu albaabka u soo garaacay. Abujahal, Ubay ibnu Khalaf, raggii madaxweyntii Qoraysheed kufriga iyo gaalnimada ku madaxweynaatay.
Diinta iyo nuurka ala rabay inay demiyaan yaa meesha fadhisaa. War waa kumay dheen wax albaabka garaacaya? Waa oday reer Najid abuu yidhi. Waxaan soo maqlay inaad u tashanaysaan kuraygaan idin dhibay. Waxaan soo maqlay wiilkaan idin dhibay oo dhibka idinku hay inaad u tashanaysaan. Ma ii fasaxaysaan inaan majliska ka soo qayb galo? Waxaa dhici karta inaan ra'yi idinku kordhiye. Soo gal bay dhaheen. Nin baa ra'yi keenay. Wuxuu yidhi Maxamed, intaan lugahay gacmaha ka qaban aan xirxirnay xabsi aan ku tuurno. Saasaan dhihi lahaa. Caqli xumaa buu yidhi shaytaankii. Odaygii reer Najid wuxuu dhaa war kan fiiriya ninkan weyn wuxuu ku hadlaayo. Xirxir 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 maxay tahay? War dadka xabsiga ku waardiyeynaya ee raashinka u geynayo intuu duufsado wadahadalkiisa macaanka uu leeyahay sooma arkin. Kaasaa laga yaabaa ama kuwa intuu duufsado yuuba islaamka dhigaa. Ee waxaa ra'yi ma ahane ra'yi keena. Mid kala hadlay markaasuu yidhi anigu waxaan dhihi lahaa la masaafuriyo, aan iska dirna asaga dhanba, dhibkiisa bannaanka hala socsocdo. Doqon buu yidhi, doqonkaana eega. Shaytaan lacanahu Allah, ina shaytaana lakum caduwun fattaqiduuhu caduwa. War ceyrinina buu dhahay. Meelahaasuu aadayaa, waa hadal mac yahay, dadkuu soo jiitaa, fasaacad fiican buu leeyahay, dad baa intuu u gacan gala soo dhoweeyaa, si fiican uu wax uga dhaadhiciyaa laydinku soo duulaa, makoo dhan baa gacantiina laga bixinayaa. War waxaan ra'yi ma ahane ra'yi kala keena. Cabbaar baa la aamusay. Abujahal oo aan asaga waxba dhaamin ayaa farta taagay oo yidhi ra'yi baan hayaa aan ra'yi ka dambaynin. Ra'yigu muxuu yahay? 10 wiil oo qabiilada Quraysh oo dhan laga soo xulo, xoog leh, dhallinyaro fiican ah, seefo af leh, inta loo dhiibo hal mar ha ku dhuftaano. Markay hal mar ku dhuftaan naftuna ay dayso, reer Cabdilmutalib ma awoodi karaan qabiilooyinka oo dhan inay la dagaalamaan, diyay qaadanayaan. Arrintaasaan dhihi lahaa buu yidhi mujrimkii Abijahal ahaa. Ibliis baa madaxa ruxruxay oo yidhi waa ra'yi aan ra'yi ka dambaynin, ra'yi aan ra'yi ka dambaynin waaye ayuu markaa yidhi. Sariirtaada ha seexanin ayaa lagu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Quraysh markay shirkaa qabatay, ninkii Abijahl ahna ra'yigaa keenay, Ibliis wuxuu yidhi ama shaytaan, haadaa ra'yun, kani waa go'aan iyo ra'yi aan ra'yi ka dambaynin, in la fuliyaa loogu talagalay. Booskiisa Cali bni Abi Taalib baa nebiga seexday. Go'ii cagaarna uu hogan jirayna Cali baa hogtay habeenkaa. Raggii inta la soo kulmiyey albaabkii la soo wada istaajiyey, wax dhiman ma laha. Cadaawanimo midda ugu dambaysa waaye. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuk aw yaqtuluuk aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru allah wallaahu khayru lmaakiriin. Nebi Maxamed wuu ka dhex bixi doonaa, guriga Abuubakar buu aadi doonaa, hijradiina meeshay ka bilaaban doontaa. Ilaa 5 cashar baa laga yaabaa inaan ka dhigo. Hadday ka badatana waan arki doonaa Ilaahay idinkii, hadday ka yaraatana waan arki doonaa. Balse qaybtan intaan ha inoo joogto, nebiga oo gurigiisii ka sii baxaya, habeenkiina aan markaa seexanin. Wabilaahi towfiiq, wallaahu aclam.